Weli waxaa dhaqaaqi la abaarista kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda NISA oo weli lagu laayahay nolol iyo geeri. Cadaalad u raadinta Ikraan iyo qoyskeeda ayaa wejiyo badan yeelatay kadib markii khilaaf arrintan salka ku haya uu soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo sheegay inay ka go'an tahay inuu abbaaro jihada saxda ah ee ay Ikraan cadaalad ku heli karto. Waxaa istaagay maalmahan qoraaladii isdiidanaa ee kasoo kala bixi jiray xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, iyadoo horey la ogaa inay natiijo la'aan kusoo dhammaadeen kulamadii xal raadinta. Dad badan ayaa isweydiinaya halkee xaal ku dambeeya oo bulshada ka qarsoon, maxaase laga ogyahay halka uu marayo baarista kiiska Ikraan Tahliil. Khudbad uu ra-iisul wasaare Roble uu ka jeediyey hadaljeedintii musharaxiinta aqalka sare ee gobollada waqooyi ayuu sheegay inuu mar kale farayo maxkamadda iyo xer ilaalinta inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taas oo dad badan tusisay inay jiraan caqabada ku horgudban baarista kiiska Ikraan, maadaama toddobaadyo ay ka soo wareegatay markii ra-iisul wasaare Roble u diray maxkamadda iyo xer ilaalinta inay kiiska baaraan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan mar kasta u taaganahay cadaaladda. Dhammaanteen cadaalad ayaana deeqdo. Walaashay gabadheennii Ikraan Tahliil cadaalad way helaysaa. Kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin qalbigeenna khayr u sheega, hawsha waa lagu daba jiraa. Maxkamaddii militariga ayaa loo xil saaray, go'aankeeda ayaan sugaynaa dhammaan, howlaheedana inay wadato ayaan rajaynayaa. Horena waa u faray, haddana waa farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay howlaheeda u bilowdaan. Cadaaladdaas ayaana wada deeqdo.
Qoyska Ikraan ayaa weli aaminsan in cadaalad ay hesho Ikraan uu hortaagan yahay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale awoodda taliyaha ugu magacaaban madaxweyne Farmaajo hay-adda NISA ayaa la aaminsan yahay inay ka mid tahay caqabadaha ku horgudban kiiska oo ay adag tahay in si dhaba loo dhabagalo. Dhinac kalena maxkamadda iyo xer ilaalinta ciidamada waxay la wadaageen qoyska Ikraan Tahliil inay ku adkaatay inay si qoto dheer u baaraan kiiska, lagana hor istaagay inay xarunta hay-adda NISA gudaha u galaan. Muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka ee ka midka ahaa caddaymaha kiiska Ikraan ayay taliska NISA ku wargeliyeen maxkamadda iyo xer ilaalinta in la baabi'iyey gebi ahaan, sida ay sheegayso xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi.
Xeer ilaalinta waxay noo caddeeyeen oo ay noo sheegeen in ay kiiskan geli karin, caqabado badanna ay hortaagan yihiin, oo ay ka mid yihiin caqabadaha hortaagan in xaruntii NISA oo dhibka ka dhacay ama gabadhu ay ka shaqaynaysay inaan la geli karin, baaritaan hufan oo madax banaanna aysan heli karin xeer ilaalinta kiiska baari lahayd. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha haysto in taliska NISA uusan hadda taliyo sax ah oo jooga lahayn, taliyana uu magacaabay madaxweynaha oo ah weliba midkuu madaxweynaha magacaabay eedeysanayaashii dacwada ka taalay mid ka mid ah, midna uu prime ministerka magacaabay, labadooduba aysan shaqaynaynin. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadihii ay sheegeen in maxkamadii in la tirtiray kaamirooyinkii, loona diiday inay kaamirooyinkii isticmaalaan si kiiskii loo baaro loona hubiyo ciddii kulug lahayd iyo ciddii aan kulug lahayn. Marka maxkamadaha caqabadahaasoo dhan a hortaagan, intaasoo dhanna marka waxay sabab u yihiin in kiiskii la dhaqaajin waayo. Waxaasoo dhan annaga waxaan u qaadanay oon dareemaynaa in uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kiiskan isaga hortaagan yahay, uuna marnaba ogolayn in kiiskan si saxa loo baaro, maxkamadna u tago.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kale la wadaagay qoyska Ikraan inay cadaalad heli doonaan, welina uu ku taagan yahay go'aankiisii. Balse dad badan wuxuu humaag kaga jiraa sida loo dhaqaajin karo baarista kiiska, iyadoo weli taliska NISA uu maamulo agaasimihii uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Abuukaati Cabduqaadir Maxamed Cosoble ayaa qaba in hay-adaha garsoorka waajib tahay in loo madax bannaaneeyo inay baaritaan sameeyaan, iyadoo aanan wax faragelin ah aysan kala kulmayn hay-adaha kale.
Dowlad sideedaba waa saddex tir: waa sharci dejinta oo baarlamaanka ah, iyo xukuumadda oo golaha wasiirada ah, iyo maxkamadda sare oo ah hay-adda sharciga. Marka hay-ad walbana waxa weeye way u madax bannaan tahay howlaheeda, iyada ayaa xaqaya inay fursato. Hay-ad hoos tagtana ma jirto. Saa darteed waxa weeye arrinta oo Ikraan waxa weeye hay-adaha cadaaladda ayaa shaqo leh, iyaga ayaan rabaa in ay ka gaaraan cadaalad. Maxaa yeele haddii oo maxkamadda darajada koowaad ay xukun gaarto, xukunka qofka dacwadaha ah oo daliilka qabo ama dhinaca kaleeto oo laga xukumaba, waxay xaq leeyihiin in rafcaan qaataan una gudbaan maxkamadda darajada ka sarreysa oo ah maxkamadda sare. Taas oo cadaaladda sugaysa. Maxaa yeele waxaa looga dhigay saddexda darajo waxaa weeye in muwaadinka oo cadaalad helo. Maahan saddex hay'adood sisaman ama ay hay-adii ay sisman yihiin in ma taqaannaa.
Hay'ad hay'ad ay faragelisana waxaa weye sharci maaha. Gabadhaasi xaqa ay leedahay inay hesho cadaalad. Taasna waxaa weeye waxaa laga rabaa hay'adda ku shaqada leh oo ah maxkamadaha in ay soo saaraan go'aan.
Waxaa sii yaraanaya rajadii ahayd inay Ikraan cadaalad heli doonto, sida ay muujinayaan qoyskeeda, maadaama la xagaldaacinayo in la guda galo baarista kiiska. Tallaabooyinka uu qaaday Ra'iisul Wasaare Roble ee guul ka keeni kara in baaris dhab ah uu helo kiiska Ikraan ayaa furo u noqon karta, sida dad badan ay qabaan, in ay iswaafaqaan qowlka iyo ficilka Ra'iisul Wasaare Roble.